Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay ciidamadii ay geysay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo xiisad xooggan halkaasi ka abuuray. Waxayna dowladdu war ka soo saartay sababihii ka dambeeyay in ciidamadaasi la geeyey magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo sababtay in xiisad xooggan maamulka Jubbaland ay dhankooda ka dhalato oo ku aadan in ciidamadan ay duulaan ku yihiin dhanka maamulka Jubbaland. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaysan duulaan ku ahayn Jubbaland, islamarkaana ay ciidamadu u geysa halkaasi si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, sida lagu yiri war ka soo baxay dowladda. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Jubbaland ay siyaasadeyso ciidamada xoogga dalka, isagoona sheegay in sawir qaldan lagu lifaaqayo ciidanka laguna tilmaamayo inay u socdaan burburinta jiritaanka maamulka Jubbaland. Wasiirka ayaa si cad wuxuu u sheegay in Jubbaland ay qaadi doonto mas'uuliyadda isku dhac dhex mara ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan Jubbada Hoose, xilli Axmed Madoobe uu diyaarinayo inuu dagaal uga hortago ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay halkaasi. Ciidamada la geeyey Raaskambooni waa ciidamada Danab, waxa ayna ka shaqeynayaan waajibkooda dastuuriga ah. Ciddii xabad kala hortimaada ayaa qaadi doonta mas'uuliyadda, ayuu yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamac. Waxa uu sidoo kale xusay in dowladda Soomaaliya ay xoojisay dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ciidamadu ay wadaan, wuxuuna sheegay in ciidamo gaaraya ilaa 1000 askari kuwaasoo loo diray aagga Raaskambooni. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya marna duulaan kuma ahayn Jubbaland, balse wuxuu ujeedkoodu yahay in ciribtiraan kooxda Al-Shabaab, ayuu yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo carabka ku adkeeyay in ciidamadu ay yihiin kuwo guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii Buulo Xaaji ee lagu naafeeyey kooxda Al-Shabaab. Xiisadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa haatan mareysa meel xasaasi ah, iyadoona laga cabsi qaba inay isku beddesho dagaal toosa, maadaama ciidamo badan oo maamulka Jubbaland ka tirsan loo diyaariyey inay dagaal ku galaan ama ku qaadaan ciidamada dowladda, halka kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya kaasi ay geysana ay dhankooda ku jiraan aag difaac oo laga cabsi qabo in isku dhac ciidan halkaasi uu ka dhasho. Sidoo kale dadka halkaasi ku dhaqan ayaa cabsi xoogan ka muujinaya inay isku beddesho arrintan dagaal toosa, maadaama ciidamo taabacsan labada dhinac ay isku hor fadhiyaan deegaanada ka tirsan maamulka Jubbaland. Ciidamo dhowr ah oo Jubbaland dhankeeda ka tirsanaa ayaa ciidamada dowladda safkooda dhankooda ku biiray, waxayna ciidamadaasi loo gudbiyey sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka kuwa qaarna la filinayo in saacadaha soo socda la geeyo Muqdisho.